Kuwaasaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waa u jeedaan dhallinyaradii Soomaaliyeed saasaa u dambaysay. Wiilkan hadda waa aragtaan, drugs-uu ka soo dhergay, kiniinuu ka soo dhergay, balaayo dhanuu ka soo dhergay, saas uu dhacsan yahay. Kulligoodna derbiyadaysaa u jiifaan. Dadkii Soomaaliyeedna qabiil iyo balaayo iyo qurun ayay ku jiraan. Waa aragtaan xaaladdiisa, mana dhiman mana noola. Situationku maanta ku sugan yahay waa kaasa, waa wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed.
Adiga le Cabdiqaadir, aduu wadnaha koogaay, adaa qalbiga i jabiyey. Cabdiqaadir, xilligaa kuma ilaawin. Cabdiqaadir, waxaasoo dhan waa adiga. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, maku ilaaway meesha.
Waxaan ku yar soconayaa gorilla nagu soo noqotay, gorilla ya nayaa gorilla meel kastaba wadhanay, meel kastaba wadhan ma tagii dariiq yaalaay adlama qof baa noqoto dadka soo cayda yaa xaarweyn nayaa 10 nin annaku kumayna lilmileytaa baratay, 10 nin baa doonaysaa na annaku kuma karayna. Soomaali handaana cid ku jilib dhigaysa ma jirto, canfarun baa adiga kuwasi karaysa, xaaraan bay ka tahay Soomaali dilaya naa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga Nebiga suubanaheena sallallahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqtala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, salaaga caashaqa Cabdulaahi Buurane ay iyo dad badan oo caan raadinaya. Marka koowaad bal wax yar ila daawada halkan.
Waa kuwaasa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waa u jeedaan dhallinyaradii Soomaaliyeed saasaa u dambaysay. Wiilkan hadda waa aragtaan, drugs-uu ka soo dhergay, kiniinuu ka soo dhergay, balaayo dhanuu ka soo dhergay, saas uu dhacsan yahay. Kulligoodna derbiyadaysaa u jiifaan. Dadkii Soomaaliyeedna qabiil iyo balaayo iyo qurun ayay ku jiraan. Waa aragtaan xaaladdiisa, mana dhiman mana noola. Situationku maanta ku sugan yahay waa kaasa, waa wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed. Haye, saas uu gariirayaa. Waxaa laga yaabaa faamiligiisa inay gobolka Minnesota joogaan oo ayna daryeelaynin oo qabiil iyo qurun iyo balaayo ay ku jiraan. Yaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Dhallinyaradeena waa kuwa derbiyada Minnesota ay wada jiifaa. Haye, mana dhiman mana noola. Derbigaas waa haystaa ilaa iyo maanta xaaladdaas ku jira.
Caara caara miya? Caara caaro, caara caara miya? Dhab caaraad moodaa derbigu ka laadlaadaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Dadka Soomaaliyeed war waxaa u dhameeyey xerta Sheekh Cabdixakiim baa u dhameeyey. Hooyadii iyo aabbihii waxaa laga yaabaa inay isku dirirayaan xoogaa dhaqaala oo meel uga yimi, ilmihiina uu daaqadda ka baxay, boorsuu sitaa, sidii caaradii buu derbi ka laadlaadaa. Ilaahay baa u maqan, laakiin keligiis maaha, dad badan oo Soomaali ah oo noocaasa baa jira. Saasay u qalalayaan. Waa waxa isaga dhegaya, beyd baa qabsanaya, ilaa waa qof darooga soo cunay moogta. Marka lambar baa ku dhegaya dhab. Xariifkaani miirba ma qabo, mana miir qabo, mana waalad. Waa waalan yahay, waa waalan yahay, laakiin waa waali uu isagu gacantiisa ku kasbadayoo u qalalayaa. Waxay waana qaadasho u tahay dadka daroogada isticmaala. Waxa aad raadisaan oo goobaysaan oo meel walba saa uga goobaysaan, noocaa inaa noqotaan, inaa saa noqotaan. Macnaha qofka daroogeystaha ah oo laga yaabo muuqaalkan inuu daawado, oo ruuxa daroogistaha ah oo laga yaabo muuqaalkan inuu daawado, sidaas weeye sida aad rabtaa inaad noqotid. Haddaad noqotidna waa dee waadba aragtay. Haddii aadan noqonna, waxa adiga qalbigaaga ku jira aad raadinaysaa waa si haye.
Waxaan ku yar soconayaa gorilla nagu soo noqotay, gorilla ya.
Nayaa goorila, meel kastaba wadhanay, meel kastaba wadhan, ma tagii dariiq yaalaay, adlama qof baa noqoto dadka soo yaa xaarweyn. Nayaa 10 nin annagu kumayna lilmilaytaa barata, 10 nin baa doonaysaa na annagu kuma karayno Soomaali haddaan cid
Ya salalaaga, salalaaga caashaqa fanaan farta ka xiran wey, haddana waa legend. Ma garanayo anugu, waxaan fahmi waayey cayda buugga uu ka akhriyo iyo meesha uu uga soo baxay.
Canfarun baa adiga kuwa sikaraysa, xaaraan bay ka tahay Soomaali dhilaya. Naa goorilay, shaqaabad baad tahay, shaglad gabowday baad tahay, shandhalna waad ka weyntahay, shiciradaadu waa haw, shilintu ay galayso, shandhalna waad ka weyntahay, shanna waa lagugu dhooda, sharmaaka uu lixeeya, shiciradaadu waa haw, shilintu ay galayso. Kaalay oo kolmaalayga kaaraya uma wadatide, ma kaalay oo kolmaalayga harka baad leedahay. Ninkaa niko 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 silbarbari baara kurus ha meel kastabada yaa ala yaqaanaa. Canfarta saa isku wada galaysee wada ayda. Naayaasan weyn goorilii South Africa joogayay, adlama nuuc baad noqoto, TikTok noo soo fadhiisatay, yuhuudiyad iyo xaaraamiyadda. Goorila, goorila, meel kastaba weyn. Naayaahe sharabaadkaagan dhaadhacay dhaadhacee labadii lugoodna ku soo taataabanayo. Sharabaadka horta u xidh, keeshali horta ugu u xidh. Dameerya macanfartii candhada ku jiidaysaad annakana moodaysa.
Gabadhu caaya malaha waa gabar canfara miya? Kolba uun waa canfarsaan u malaynaya. Salalaaga hadda gabadhaasuu kolba caayayaa, iyaduu wax ka sheegayaa, laakiin marar badan buu iska soo duubacay. Bal waxaan wax yar fiirinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu nahay dad muslimiin ah, laakiin caannimadii baa meel qaldan inaga gashay. Bal gabadhaan hadda wax yar fiiri.
Adiga le Cabdiqaadir, aduu wadnaha koogaay, adaa qalbiga i jabiyey. Cabdiqaadir, xilligaa kuma ilaawo. Cabdiqaadir, waxaa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, maku ilaawo meesha iga tagtay. See ku ilaawaa Cabdiqaadir? Qalbigaa jebisay, qalbigaaga ku jebiyey Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waa adiga i daawanaya, Cabdiqaadir waayo.
Mid baa hoos wax uga sheegaysa. Gabar baa waxay kusoo caanbaxday halkaa, waxay la baxday macnaha biinka dharka bay halkaa ku xiratay, waxay la baxday shabeelka Mudug. Hadda tan waxay la baxday shabeelka Bari. Waxaan arkay shabeelka Nugaal, waxaan arkay shabeelka Gabiley miyahay, waxaas oo dhan shabeelka sidaa, shabeelka sidaa, shabeelka. Hadda gabadhan dambas bay afka ku shubatay, wejiga dambas bay marsatay. Waxaas oo dhan waxaa laga raadinayaa waa caanimo, caanimaa laga raadinaya. Bal kuwan iyaga fiiri, macnaha waa isu soo feera qaawiyeen, waa wada feera qaawan yihiin, bahalkan siinka bay wareejinayaan, waxaasay saa ugu wareegayaan. Waxyaabaha iila yaabka badan waxaa weeye kuwa tambooni ma garanaysaa heestaa kusoo qaadaya. Marka rajisiin kastuun kor loo qaaday iyo rajisiin kor loo qaaday iyo bahalkii dumarka oo kor loo qaadayo, waxaasi macnaha waxaan ka wadaa kii dumarku ay hoos gashan jireen oo kor loo qaaday, waxaasoo dhan macnaha adeegii hoose xaafadaha hoose laga lahaa oo macnaha dumarka, qalabkii dumarka oo xaafadda hoose ahaa bay un wadwadaan. Eebow weel qayblasii eebow bay soo saarayaan. Gabadhan dambaska iyada cunaysa iyo wiilashan wuxuba waxay raadinayaan mataqaana waa hadalhayntay raadinayaan, waxay raadinayaan in dadku isweydiiyaan, in laga hadlo, in la yirahdo war waxan waa maxay, war gabadhan yaa dhalay, war wiilkan yaa dhalay, war kuwaan miyaysan dad lahayn, sheeko noocaas.
Sheeko noocaasa bay raadinayaan, barnaamijkaasay wadaan. Marka dadku maba fahmayaanba, commentigaa loo qorayaa, waxbaa loo qoraya. Bal gabadhan dambaska hadda la cunsiinayo, gabar baa ka hoos hadlaysa, baa hoos laga leeyay, dambas baa la cunsiiyey, waad soo caanbaxaysaa, sida heblaayo uunbaad soo caanbaxaysaa. Waxaan aad arkaysaan, abti bay kufsaday, adeer bay kufsaday, aabe, waxaan isku dabadayanaya. Heblaayo waxaasay sheegtay, kadib caan bay noqotay, khalaas. Intaasaa iyaguna u gelayaan. Qofkiibaa waddanka jooga, qofkiibaa meelo kale jooga, qofkiibaa weli la arkaa, qofkiibaa hadlaya. Shalay waxaa samayn jiray, maantana weji kala leh. Waxaasay dhallinyaradu arkaan, waxaasay gabdhihii arkayaan. Gabadhan marka, gabadhan yarta ah oo afka kasoo buuxsatay damaska, qof weyn baa ag jooga oo wuxuu leeyahay isaa dheh. Xaqiiqo weeye taas. Intiina aan arkayn haddaa arki kartaan, laakiin bal gabadhaas qofka ka hoos hadlaya fiiriya halkana. Macnaha Cabdullaahi Buurane isaguna khalaas, gabar okiyaalada buu soo kaxaystay. Wakaa iyadii wejigeedii, isagii unbaa wejigiisa la arkaa, iyada wejigeedii lama arko. Wakaa wuu dhunkanayaa, wuu ka dhiishayaa. Anigu waxaan fahmi waayey dadka waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah waxa ay ka faa'iidaan. Hadda hees buu soo saaray, gabadhii wejigeeda lama arko. Haddii wejigeeda la arki lahaa, horta horaa looga hambalyeyn lahaa, laakiin dad baaba nooc noocan, keep going, alla quruxow, saasoo kaleeto, nin saasoo kale ilaah u sii gabar. Qoon dhanna waxay leeyihiin gabar noocaasoo kaleeta ilaah mas, oo mid walbiba kala orod bay ugu jiraan. Cajaa'ib weeye, cajaa'ib weeye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.